War degdeg ah daawade, Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar toos ah ku qaaday guryaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ay degan yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo, oo ciidan culus la duldhigay. Xaalad halis ah oo caawa ka jirta Muqdisho iyo ciidamo iska soo horjeeda oo isku hor fadhiya magaalada. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ku aadan Xasan Sheekh Maxamuud oo amar deg deg ah ku bixiyey in xabsi guri laga dhigo dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, ciidamada laga qaado, waraaqado waaran maxkamadeed ahna loo jaro, maxkamadda gobolka Banaadirna ay kasoo muuqdaan. Xaaladdu markaan faraha ayay ka baxday, gacanka hadal ayayna gaartay. Xasan Sheekh Maxamuudna awood military ayuu adeegsanayaa siyaasiyiinta mucaaradka, iyada oo duruba weerar lagu qaaday, gawaaridii ciidamada ilaaladu ahaa ay wateen laga qaaday, askartii laga soo kaxaystay guryahoodana ciidan nabad sugid ah iyo booliis la duldhigay. Haddaba xaaladda oo markaan u muuqataa in si toos ah layskula aaday jidka dagaalka, waa kula wadaagi doonaa xog xasaasiya oo arrimahaas ku gadaaman. Madaxweyne Farmaajo qayladhaan ayuu afka furtay. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay cagaha la gashay dagaalo sokeeye, dadka shacabka ah, haween, dhalinyaro iyo qof kasta oo Soomaaliyeedna uu joogo quus halkii ugu dambeysay. Waxaan kula wadaagayaa amar culus oo ka soo baxay dowladda, kacdoonno magaalada ka bilowday, dhalinyaradii oo si toosa loo beegsanayo iyo ciidan ishor fadhiya caawa. Soo dhawaada, halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay daawada, nagu soo biir si aa u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Waxaan ku bilaabayaa haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii dambe wajahayay culays xooggan oo ka dhashay dhammaadka mudaxleedka hay-adaha dowladda ayaa wacad ku maray in cidna aan looga aabiyeeli doonin in ay tiraahdo dastuurka waa qalad, dowladdana waqtigii ayaa ka dhammaaday. Wuxuu amar ku bixiyey ka hor intaan la gaarin May in xabsi guri laga dhigo ciidamada iyo sidoo kale gawaarida laga soo qaado siyaasiyiinta mucaaradka. Iyada oo durbe amarkaas la fulinayo ayaa weeraro caaw waxaa lagu qaaday hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Sheekh Axmed, Farmaajo. Inkastoo dhibaato loo geysan, haddana waxaa laga soo watay gawaaridii ay haysteen ciidanka ilaaladu ah. Dhammaan ciidamadii ilaalada u ahaana waa laga qaaday oo waxaa gurigooda dabcan la geeyey ciidamo dowladda ka amar qaato oo nabad sugid iyo boliis isugu jira. Haddaba xogtu maxay leedahay? Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa isku dayeysa in xubnaha mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho cabsi xooggan lagu abuuro ka hor intaan la gaarin bisha May oo ah dhammaadka mudaxaleedka madaxtooyada, iyada oo laga fikirayo in xubnaha qaarkood laga soo saaro go'aano iyo waarano maxkamadeed oo dabcan lagu cabsi gelinayo si loo dareensiiyo in xitaa maxkamad la gey karo. Isla markaana qaar ka mid a xubnaha ayaa la qorsheeyey in ciidamada ilaalada ee la joogtaa ee lagala laabto, iyada oo durbaba hadda isla caawa gawaaridii ciidankaas ay wateen laga soo qaaday, ciidamada qaarkoodna ee lagu amray in ay talisyadooda ay dib ugu laabtaan. Arrintan ayaa waxaa sidoo kale dowladdu ay sheegaysaa inay la dagaalamayso hub sharci darro ah iyo sidoo kale waa qalqalgelin amni oo magaalada laga wado, islamarkaana cidna aan laga aabiyeeli doonin. Bilihii ugu dambeeyay gaadiidka dagaalka ayaa laga qaatay mucaaradka qaarkood. Haddana waaranada amaba waaranada ayaa bilaabanaya ee ku aadan in xubnaha qaarkood waraaqado maxkamadeed loo soo jaro, islamarkaana lasoo qabto, iyadoo oo magaalada Muqdisho durba siyaasiyiinta mucaaradka ah markii ay dhowaan ay dalka dib ugu soo laabteen ay bilaabeen abaabulo iyo sidoo kale in ay dabcan bilaabaan in Xasan Sheekh Maxamuud lala dagaalamo, islamarkaana mudaxaleedkiisa dhammaad ah la dareysiiyo culeys siyaasadeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in 15-ka May dabcan la ilaaliyo xakun hayntiisa oo la mamnuuco isku imaatinada siyaasiga ah, iyo sidoo kale in shirarka qabaa'ilada, kuwa dhalinyarada, barnaamijyo iyo sidoo kale kacdoonno bulsho ay magaalada ay ka bilowdaan. Ka hor inta aan la gaarin May oo waxaasoo idin lagu madalsan yahay, ayaana durbe waxaa magaalada ka bilowday in ciidan lagu weeraro hoteeladii, xitaa loo diiday inay shirar ay qabtaan dhalinyarada, iyagoo shiraya hoteelada loogu daadanayo, lana soo xirxirayo. Siyaasiyiintiina culeys xooggan ayay wajahayaan oo ciidamo iyo gawaari dagaal ayaa dabcan guryahooda lagu horgooyey. Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed war ay soo saareen walaac xooggan ayay kaga muujiyeen xaaladda dalka. Waxay leeyihiin Soomaaliya waxay halkan amaba hadda ay lugaha la gelaysaa qillaaso siyaasadeed oo khatar ah, taasoo u muuqata in dadka Soomaaliyeed ay gaareen halkii ugu dambeysay, dulqaad dambe oo loo dulqaadan karo dowladdana uusan jirin, kacdoonno waaweyn iyo sidoo kale in shacabku ay caroodaan, ay dibadda u soo baxaan ayay waxay sheegeen inay ka dhalan doonaan tallaabooyinka ay dowladdu ay qaadayso.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeenta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale, dowladda Federaalka Soomaaliya Waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeenta dalka, oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho, ayna tahay waxa ugu horeeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. Warmurtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriixriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, madasha wadatashiga qaranka waxay mas-uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan hore u soo sheegay oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeenayaa madaxda madasha wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, Naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha.